Kala imaanaya. Ka soo hala taageero. Bad baan haysanaa, berri baan haysanaa, webiyaan haysanaa, isku diin baana, isku dhaqan baana, maxaan ku kala duwannahay? War waxa weeye dir iyo waxaan la sheegaa Hawiye iyo Daaro, waxaan waa been. Anaa Hawiye, anaa Daarooda, anaa Dira, anaa Jareera, anaa Jileeca, anaa wax walba ah. Calaa kullin, Ilaahay aan ka cabsanno. Arrintaasna waa fool xumayd, waana camal shaydaan, waa dhacday. Tolkii wiilkan ninka la gubay bay u taallaa. Soomaali iyo aroos qaran iyo huuhaa iyo wax labu maaha. Beesha Jareer Weynna waxaa u taallaa saddex midood: dadkii dadkaan dilay in inta la qabto loo geeyo, gacanta laga saaro, dowladduna xurmayso taas. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Saddex midood ay yeelaan: qisaas inay saartaan oo ay dilaan oo maarata qofkaas ay tiirka saartaan.
Shan qof waaye.
Iyadoo shareecada Islaamka loo bandhigayo, shantaba tiirka la saaro. Haddii kale ay fadiyatun musallama, diya qaataan. Waxaa soo dhexa ku soo saddexaysa inay cafiyaan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa.
Okay, dabcan. Dabcasar, okay, midaa jirto. Ninkii Cabaas ee wasiir Cabaas Siraaja dilay lama xukumin, lamana dilin.
Sax.
Marka sow dhib ma ahan haddii qalad dhaco in maaragtay qofkii qof dilaa la dilo? Soomaaliya horta saas dastuur saas ku qoran. Okay, qofki qof dilaa in la dilo. Haddii qofkaa la dili waayo, dad kale haddana dad kale dilaaya. Hadhow dadku waxay ku leeyihiin ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaaba lama xukumin, si annagana loo xukumaa. Taas soo caqabad maaha?
Walaashay, waxaan aad ugu farxay maalin dhaweyto nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo ka hadlahayay. Wuxuu yidhi dastuurka Hargeysa yaalla Xamar waa ka duwan yahay. Annagu shareecada Muslim baana, diinta Islaamka wax allaala iyo wixii ku khaldan ma yeelayno. Aad bay arrintaas anugu ugu farxay nimankan reer waqooyiga, khayr Allah siiyo. Anigu maamul goboleed oo dhan ma aaminsana. Anigu waxaan aaminsanahay laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Soomaali midaan aaminsanahay, dalka Soomaaliyana mid baan u aqaana. Marka Faysal Cali Waraabe eryadu ka dhawaajiyey oo yidhi qoomuluudnimo lagama ogola Hargeysa. Lagama ogola, dastuurkana lagama gelin karo. Xamar maxaa looga dhihi waayo oo waxa kalena qorqorayo? Maxaa loo dhihi waayo war shareecada Islaamka ha la ilaaliyo, war diinta ha la ilaaliyo, war tawxiidka ha la ilaaliyo, war laa ilaaha ila Allah ha la ilaaliyo, war maaragtay, war waxa ka jira gabdhaha fiir. Hadda gabadha nasiib bayba leedahay. Adeer, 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 life baan ku jiraa.
Waxa jooji.
Waay adeer, macaan dhameeyka shaqada waxa weeye. Marka walaalayaal, Soomaali, adeer macaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Hiiraan, Hiiraan, maasha Allah, meesha reer adeerka, maasha Allah, maasha Allah, wadani waa kana, wallahi billah, reer Beledweyne dadka asalkaa waa kuwan.
Okay, ninka Cabaas Siraaja dilay.
Walaalay, waxaan ku leeyahay walaashay, qaar baa nebiye sheegtay, adigu dil baaba sheegaysaa. Qaar baa hadda nebinimo sheegtay Oo ku heystaya in Allaha, Qur-aankii ku heystaya, ku nikanaya.
oo waxba laga qaban. Gabadhii nikinaaye, gabdhihii nikinaaye.
Fiiri, qaar baa qabiillaa nebinimo sheegtay hadda oo Nebi Maxamed
Nikinaaye, nabigooda ammaanuu ku leeyahay.
Nabigood u ruuxaya kulaha.
Fiiri haddi marka dad baa caynkaasaa jooga, qabiil baa lagu difaacaya maanta dadkaa gaalada ah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Okay, dadka dembiga gala, dabcasar, saa loo xukumaa haddaan dembiyada ka horreeya la xukumin? Soo wareer maaha?
Madaxweynuhu waxyaalihii uu ku galay oo dadku ku doorteen dalka, dadka, diinta iyo danta Soomaaliyeed buu yidhi. Dalka, dadka, diinta iyo danta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarena wuu ku doortay. Labadaba waa dhaarteen. Wallaahi bilaahi tallaahi bay ku dhaarteen inaan ilaalinayno dalka iyo dadka iyo diinta wixii dan u ah. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu maamul goboleed miyay ka qaylinahayaan? Waa Kismaayo marka lagu sheegay inta ka degtaan may kala cayriyaan. Madaxweyneheenna Allaha garab galo, ra-iisul wasaaraha Allaha garab galo, oo shacabku fiiri, haddaanaan madaxdii taageerin, see horumar ku gaaraysaa madaxda? Madaxd walaalay waxaa weye waa aniga iyo adiga. Haddaysa helin, maxay qaban karaan? War Soomaaliyay, maantay xilli hal qof oo dhintay waa waraay, waa ware la dhoo maaha.
Qofka dhintaba xuquuq
War maalin walba waxaan wax dilaya.
Qofka dhintaba xuquuq uu leeyahay.
Maya, hal qof oo dhintay in 100 kale u dhimata maaha.
Ma ahan, laakiin waa in Laga qabtaa soo ma?
Waayo, Waayo, Kulligeen
Si dilku u yaraado. Fiiri, si dilku u yaraado. Qofkii qof dila hal la dilo, aniga waa qabaa.
Kulligeen diyaar mauna inaan qaadano shareecada Islaamka?
Yes, qofka qof dila hal la dilo. Laakiin mid hala dhaafo, mid hala dhaafo dabcasar ya. Dadka ii sheeg dadka oo afarta qabiil oo Soomaalida waa taqaanaa waaweynka ya, hadday wax iska dilaan dadkooda ma la dilaayo. Dad masaakiin hadday wax dilaan waa la dilaa. Taas in la joojiyo ma ho, taas in la joojiyo ma horta.
Wasaaradda arrimaha dibadda hadda
Horta diintii loo simanaado ma aho, sharciga islaamka loo simanaado ma aho.
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil buu ka hadlay.
Ninkii wax dila hala dilo.
Hayaad. Wax yar ma ii keenay sababtaana.
Ma su-aashaas ku darsan.
Hay.
Nin xoolaa tahay gabar 20 jir oo inaan boqol lagu rabo.
Hay. Hay.
Yaxaaska ninka hore u xiray, yaxaaska ku kooraha u xiray, intuu sanka suu ka mariyey, kaxaystay oo buurkaroora iyo la galay iyo dambuur seed yeelnahay.
Waa nin buurkaroo la yaqaana. Buurkaroole muxuu yahay? Xagee ku yaalla?
Adigu hadalka buurkaroora dumbuur ninka la galay reer gabadhii.
Xagee ku yaallaan?
Waxay ku yaalleen Muqdisho.
Xagee ka xagee?
Buurkaroora waa soo jeeda layka ma taqaanaa moolkii layka ahay reer gabadhiisa ninka la galay saa u gali lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi 100 baa u dilay haddii kaliya hal kuma hadlo.
Maya, horta buurkaroole muxuu yahay?
Waa in 20 loo dilo.
Maxaa loogu bixiyey buurkaroole?
Midda labaad, waa la gubay, waa lagu warka leeyahay waryaa ninka haddii la dilo, haddii subag la mariyo, haddii saliid la mariyo.
Waxaas dembi waa, adeer.
Ma okaad okaad, haddii subag la mariyo iyo haddii saliid la mariyo, haddii dab la mariyo, meel kale socosha uu dhintay. Waa la gubay, waa la gubay. Waxaan ku yidhi gabadha heeganaysa 18 jirka, ninka tasuuta asaga ka mariyey oo kaxaystay nin gabadh.
Ma suna uusan ka mariyey?
Oo waay gabadha maxay ku raacday?
Waa sixiraa soo wadaa miya?
Waa maxaa daba dhigay gabadha?
Astaghfirullah.
Astaghfirullah, adiga iska daa, annaga og.
Haye.
Gabadha yaxaas buu ninkaan koor u xiri jiray.
Haye.
Yaxaaska gabdhaha u keeni jiray.
Yaxaasuu ka hor xiri jira? Haye.
Yaxaas buu kooraha u xiri jiray, ha webiga Shabeelle.
Waxaa weeye dacaayadii beesha Daarood weeye taas. Waa beri baan ka dhahay, beri baan ka dhahay arrintaas. Annagu waana ka xaal marinaynaa. Waa dacaayadii beesha Daarood, waa dacaayadii reer Muduga weeyaan. Marka waxaan leenahay waa sixir iyo gabadhan waa la sixray, wax saxba kama jiraan. Waayahay, haddii taas runta, Ugandhayskan madaxa carruurta wada madaxa buuran oo daadsan Xamar oo Burundi oo Ugandhaysku ay wada dhaleen oo boqolaalka oo kumaan kuna kuwa qashin qubka ku jira oo Ugandhaysku ay dhalayaan.
Sixir ayay kana.
Ama Ugandhayskaa sixray, been weeye. Wiil Soomaaliyeed oo jareer leeyahay oo kaa qurux badan oo shaqaysta oo xalaal quuta ah oo holidiina, nin xildhibaan waxaan arkay jareer oo ka hadlay meesha oo Kismaayo ka yimid oo suu khudbaynayo iyo hawl codkarnimada iyo adayga iyo kartida iyo diinta iyo xishoodka ma malayn kartid. Waxaa weeye marka
Adeerka aad, adeerka aad. Hadda hadalka
Waryaa, hadduu asagu qabyaalkiis baa uga yimid, anuguna xaggee qabyaalad uga yimid? Dhuusamareeb baan ka imid anigana. Waryaa tisni isaga wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Kismaayo ka heshay iyo Joor. Anna Kismaayo gabadhuna waa habaryartay. Waryaa, uu mataqaana se ka saaraya wax asagoo koora qaba.
Waxaa weeye Soomaaliya reer Mudug baa gubay. Balka ya Soomaaliya waxay ka sheeganaysaa reer Mudug. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan leenahay intiinaa ku jirta, intaas waa iskaftankii reer Mudugga. Waxaan leenahay dadka muslimka oo la dilay, Ilaahay subxaana wa tacaala kulligii waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa.
Waa ka xunnahay.
Waana wax laga xumaado, waana dulmiga. Adeer macana waxaan leenahay qof muslima in la dilo xaaraam weeyaan, waana dulmi weeyaan, waana iimaan darro. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi." Gadaashay gaalnimaha u noqonina qoortaad iska garaacdaan. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lmar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaaraaman." Qofkiin diintiisu waasicnimo uga suuli maya intuusan dhiig xaaraana uusan daadin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga yaabo oo dadka Soomaaliyeed oo la xaqirahayo oo.
Oo la leeyahay waa midgaan, waa tumaal, waa jareer, waa kan la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo.
Ma aha run.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Dadka muslimiinta oo Qur-aanka rumaysan waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum." Ilaahay wuxuu yidhi, qoomkiisa qoom ku jeesjeesin, waxaa laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenna yaysan haween ku jeesjeesin, casaa an yakunna khayra minhunna, inay ka khayr badan yihiin baa xaqiiq eh. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyo la isugu yeero, waa tumaa, isma geeyo, wax kama cunno. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa baas le magac faasiqnimo iyo magac xunoo laysu bixiyo iyo xaqiraad. Ilaahayna markaas toobad buu noogu yeeray, qofkii diidana dhaalim buu ku sheegay: "Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Wuxuu nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dadkaani aysan ka suulaynin tilmaamihii jaahiliyadda. Waxaa ka mid ahaa atacnu fi lansaab, in maaragtay la xaqiro oo nasabka la yaso iyo yaska iyo ay ka mid yihiin waxyaalihii gaalnimada ee jaahilnimada ay ka mid tahay. War dadka Soomaaliyadu, Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. War dulmiga iska daaya. War beesha Jareer Weyn ee beeraheeda falanaysa, ee xalaasha quudanaysa, ee xooggii dalka ah, kama dhibaanka ah, kamaar tumaalka waddankan waxaa looga yaqaanaa locksmith baa looga yaqaanaa. Waa sancadda adduunka, saanica adduunka waxa weye sancad baa laisku dhaafa. War dadka waxtar kala daaya oo beeraha qodanaya. Fiiri, reer Mudug meeshay inkaar ka gaareen, waxay dheheen: "Ninka beerta falayo, futo gadud."
Ya.
"Ninka beerta falayo, futo gadud," bay dheheen. Beeralaydi waa caayeen. Waa dhow ninka kalluunka kalluumaysanaya waxay dhihi jireen waa midgaan bay dhihi jireen. Waa dhow haddii kalluunkii la caayay oo beertii la caayay oo diintii wax. Marka maxay rabaan? Waxay rabaan geela dhaco, bililiqo, mooryaannimo, tuuganimo, dhac, kufsi. Ilaahay laga yaab subxaana.
Waxaas hala joojiyo. Ninka nin dila hala dilo.
Waxaan leenahay.
Taas dhahno. Ninka nin dila hala dilo. Laakiin naag disha hala dilo.
Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qofkii qof dila Ha la dilo.
Hala dilo. Yes, dilkaa naga yarahaano.
Siraaj, walaakin waxaa laga qaata mag soo ma horta?
Siraaji muu malayhay.
Waxaan weyn mag baqaat soo ma?
Mooj.
Mise awood baa la sheegtay?
Ma laga yaabe.
Maxaa marka moolin ya?
Adi ma ogid.
Anigu ma ogaada iyadoo maxkamadda saaray baa la toogasho lagu xukumay.
Siraaji ciddiisaa la weydiiyaa inay mag qaateen iyo in kale.
Saasa aroos qaran waxaa la leeyahay waa bidco.
Aniga dabcan saraa dhiganayna aroos qaran.
Ya salaam.
Ya salaam.
Ciyaarta iga daada.
Ya salaam wallah.
Wallahi xataa ku marsan.
Waa shaqadayda waxaas.
See wey, anaaba aroos qaran kuu dhigay.
Ay qadar aaday.
Aroos qaran ba anaaba ku dhigay.
Guys.
Fiiri, aroos qaran waxaa umina wiilka xoola siiya oo u xoolo gooy, oo carruurtii agoonta ahayd oo laga dhintay xoolo siiya, oo qaraabadii wax siiya, oo guryo siiya, oo waxa weeyaan odayaashii tolka wax dilay iyo Soomaali weynba arrintaas ha laga xaalmariyo. Waxaan ku gabagabaynaynaa kuwa soo socdoo la dili doono, kuwa la kufsan doono, kuwa la dhici doono, kuwa la boobi doono, sidaad uga hadasheen si lamida uga hadla.
Insha Allah.
Waa miskiinka Alle. Waxaan kaloo halkaan uga faa'iidaysanayaa, saaxiibayaalow, anigu waan aamusay, waana ka baxsanahay suuqa, waana shib baan ahay. Haddaba dadka ciyaal suuqa, walaashay waa ku salaamay oo aan doqon ahaa, aan duubi jiray oo khaladaad iga dhaceen ku soo celcelinaya, Ilaahay ha ka baqeen. Anigu waxaas waa ka toobad keenay. Shaydaankii iyo jinkii igu jiray, adeerkay Muuse Biixi baa iga soo garaacay, Muuse Biixi baa iga soo garaacay jinkii. Jinkii waa iga baxay, waa fayoobahay, waxba ma qabo. Ilaahay aan ka cabsanno. Tukaraaq dagaalka hala joojiyo. Meeshaan hadda durbaanka loo garaacanayo Sanaag ama Baran hala joojiyo. Soomaali diidnimada hala joojiyo, mooryaannimada hala joojiyo. Ilaahay aan ka yaabno. Soomaali Galbeedna iyadana nabad yaysa Tigree idin qaybinin. Midooba, walaalooba, Ilaahay ka baqa. Kuwii xukunka hayn jiray iyo kuwa hadda haya ha midoobeen. Soomaali calankeedii iyo walaalnimadeedii shanta Afrika kor ha u qaadeen. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Farxiyo.